Walaale, waxaa weeye intii aanu ka warhayo wixii warbixina, waxaa weeye gobolka horta runtii saa u sheegtay, anaga Cadaado iyo Galinsoor iyo meelahaas waa ku maqalnay ciidamo mataqaanaa dowladda federaalka kasoo horjeeda oo daacsanna inay aagaan macnaha weerara iyo ay waxbay ka fuliyaan inay joogaan waa maqalnay. Gobolkuna waxaa weeye difaaciisi iyo ciidamadiisi iyo wixiisi way u diyaar garoobeen. Wax hadda oo shido oo dhacdayna ma jirto.
Waan gartay, laakiin dhaqdhaqaaqani iyo ciidamadani la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin, qaab noocee baad u dareenteen idinku?
Annagu waxaan u dareemay qaabka ay yihiin oo mataqaanaa sida ay meelaha ay tagaan oo kaleeto oo la dhaqmaan. Hadda Cadaado waxaa weeye ciidamadii joogay way la dirireen. Marka inay dagaal noogu socdaan baan u dareemay, maana wax kale oo aan inay noogu socdaan ma jiro.
Diyaargarow intee leeg baad marka idinku ka gasheen, mise ciidamada Puntland oo qura weeyaan diyaargarowga inta ku jirta?
Ciidamada Puntland iyo kuwa madanigaaba waxaa weeye heegan buuxa oo 100% bay galeen. Waxaa weeye aagagana waxaa weeye way u qaybsadeen dhinac kasta oo ay noqoto magaranaysa difaaca.
Markay difaacani aad sheegayso, ma waxa ay idinku dhalatay markii Cadaado ay soo weerareen kooxdaasi mise ka hor?
Annaga waxaa weeye weligeedaba difaaca waa isaga jirta oo gobolku waxaa weeye waa maaragtay iska wejiyaal badan yahay, laakiin markii ay Cadaado iyo ciidamadii federaalka oo meelaha joogay ay dagaalka ku sameeyeen, waxaa weeye dee heegan buuxa baan annagu u galnay. Hadda cid annagu aan weerar ku nahayna ma jirta. Waxaa weeye meesha iyada baan ku diyaarsannahay, wixii noo yimaada inaan iska difaac.
Taliye, waxaana soo gaaray warar sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha gobolka. Arrintaasi maxaa ka jira?
Gobolkan annagu hadda aan joogno saraakiishiisa iyo maamulkiisa wax khilaafa u dhexeeya oo hadda aan kuu sheego ma ogin.
Laakiin dhacdo ayaa xabsiga ka dhacday Soomahan oo nin ciidanka biliiska u xirnaa si sharci darraa lagu sii daayay.
Waxaa weeye waxaas caalamka oo dhan bay ka dhacaan, Puntland oo dhan bay ka dhacdaa. Arrintan waa arrin gooniya. Waxaa weeye nin oo aan soo xirnay oo mataqaanaa dambiile ah baa waxaa soo weeraray rag Maleesiyaana oo mataqaanaa isaga qabiilkiisii ahaa, si xooga bayna kula baxeen. Marka taas waxaa wax khilaaf ku saabsan maaha, waa waxyaalaha markasta dhaco mataqaanaa khaladaadka.
Haddii xoog ay kula tageen, idinku markay maxaa idinkaga qorshaysan hadda?
Annaga waxaa hadda nooga qorshaysan waa laysu yimid oo de waxaa weeye qofkii dambiilaha ahaa iyo kii dambiga la galay midna waxaa weeye lagama harayo, waa soo qabanayna. Horta ninku markii uu yani diyaar garoobayo oo dagaal u diyaar garoobayo, wuxuu haysto buu la diyaar garoobaa. Waxaa weeye gobolkan wuxuu leeyahay ciidamo mataqaanaa dowladeed. Ciidamada waxaa weeye meelo gaar ah oo macnaha magaalada ka baxsan bay ku diyaarsan yihiin oo ku diyaar garoobeen. Magaalada wax hadda yani cabsi ku aho ay ka baqay karaanna ma jiraan. Sidii caadiga ahayd bay u shaqaysanaysaa oo adeegii bulshada dhan u kala socdaa. Waxaaba laga yaabaa dadku maan garanaysaa inaysan dareensanayn shacabka oo ay xaaladdu xaalad cabsi badan ay ku jirta aysan ahayn.
Saamayn ma ku yeelan kartaa arrimaha bulshada sida socodka habeenkii oo kale ah xaaladani abaabul?
Maya, magaalada caadi bay u kala socotaa. Wax ma garanaysaa dadka dhibaato ama kuwa ama maaragtay ay ka cabsadaan ma dareemaan. Ciidamaduna waxaa weeye xeryahoodii iyo boosaskoodii bay ku diyaarsan yihiin. Wax magaalada dhex qoodeeya maaha ilaa laga reebo kuwa roondada oo loogu talagalay.
Ciidamo Itoobiyana inay gobolka qaybo ka mid ah ay soo gaareen, maxaa ka jira?
Wax ka jiraan ma jiraan. Wax ciidama oo Etoobiyaan oo gobolka soo gaaray oo hadda anagu aan ogsoonahay ma jiraan.
Markay arrintan iyo dhaqdhaqaaqa ay aad wadaan, maamulka Galmudug lagu magacaabo ee koonfurta Gaalkacyo ka arrimiya, isagu ma jirta wax qayba uu ka qaadanayo?
Waxaa weeye isku miis baan saarannahay maamulka Galmudug ka jira iyo mataqaanaa annagu isku miis baan saarannahay. Nimankaan waxaa weye dadka maamuladaabay sidooda la diriraan. Marka difaaca iyo warbixinta iyo wax walba waa isla leenahay, waxaa weye isku mid baan.
Kaasna waxa uu ahaa taliyaha qaybta gobolka Mudug Cabdirashiid Cadceed oo qadka telefoonka Gaalkacyo inoo ku warramayay.